Axdi qarameedkii 1900 iyo waxa weye 98-dii wixii lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa gobolka Sool baa ka mid ahaa, Sanaag baa ka mid ahaa. Qabiilaha kala degan iyo waxbaa kala degan, midnaba waxa weeye looma saarin. Gobolka waxa weeye Mudug waxa weeye muran baa ka yimi, laba beelood buuna ka yimi. Beelna waxay ahayd Habargidir bay ahayd, beelna Mareexaan bay ahayd. Waxay dhaheen waxba idinku darsan mayno, way caddaysteen. Dadku madada waxa weye carruur oo waxa weeye ama andadan taariikhda hayn baa waxa weye waxay doonayaan inay publica yimaadaan, dadka waxa weeye waxay doonaan ku akhriyaan, waxay daniya ka soo maqleen bay waxay doonayaan inay halkan la yimaadaan. Sidaasay waxa weeye gobolka waxa weeye Mudug aysan waxba ugu darsan beelaha Mareexaan iyo waxa weeye iyo beelaha waxa weeye Habargidir, warkoodana way caddaysteen, iyo beelo kaleetoo iyo beelo Dir ah way badan yihiin iyo Madhibaan kulli waa badan yihiin. Laakiin degmada waxa weeye Hobyo iyo Xarardheere iyo Baraxley wixii sidaa ka ah waxa weeye Mudug waxa weeye koonfurtiisa waxay ku darsatay ma jidho. Puntland warcad bayna kaga tagtay 1998-dii. Sidaasaysan waxa weeye axdi qarameedkii ugu jirin. Dadka waxa weye axdi qarameedka kusoo daraya ma dad waxa weeye 2026-ka indhaha kala furtayba, mase waa inta waxa weye qaaqlayaasha Deni wax ka soo dhegeystay? Taas halkaasaan dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa suldaanka Warsangeli 1998-dii ergadii waxa weeye Puntland lagu asaasay kama soo qayb gelin. Isin guud oo Warsangeli kama soo qayb gelin. Taariikhda gadaal baa lagu noqonaya, sawiradii waxa weye halkaa ka soo saara waxa weye
Waa sax, waa sax weeye, ana arkay.
Kama uusan qayb gelin. Waxaa ka qayb galay wiilu adeeru yahay ayaa ka qayb galay, wiilu adeeru.
Waxaa hogaaminayay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid baa hogaaminayay, iyo ninkaas wuxuu ahaa Budriga uu ahaa, in Cali Ciid buu ahaa.
Ina Cali Ciid, exactly. Adeer, taariikhda waxa weeye waa mid la og yahay, bulshadina waa wada ogtahay. Ma soo waxa weeye Warsangeli waxa weeye Puntland saldanadooda guud waxa weeye Puntland waxba kama dhisan. Maanta hadday dhahaan Puntland waxba kama aanan
Ugaas kale ku dar, ugaas kale kaas shirkus kaga bax isagana.
Leelkasaa usoo noqonayna. Maanta hadday leeyihiin Warsangeliyo waxaa idin matala oo qabiil waxa weye dhaqankiisa aan matalaadeeda qabiil kale uu jaangooyo, dee Warsangeli waxa weye dhaqankooda guud aad maanta u jaangoynaysaanin Puntland waxba kama dhisan. Taas means Warsangeli waxa weye Puntland waxba kama dhisan wey. Haddii go'aanka talada uu hayo Puntland, Warsangeli waxba kama dhisan. Taas means 1998-dii saldanada guud oo Warsangeli kama soo qayb gelin shirkii waxa weeye lagu dhisay Puntland. Taasna halkaasaan dhigaya. Taariikhda waa in sidaa la isugu xiro, laakiin qof aan waxa weeye taariikhdiina garanayn ee waxa weeye wax iska jeclaaday oo bulshada intuu waxa weeye dhex yimaado waxaan maqaamkiisa aan ahayn iyo interestigiisa waxa weeye aan ka hadlayo, waa dhibaatada waxa weeye bulshada waxa weeye dhex taalla wey. Waxaan usoo noqonaya halka haddaan dhigo sida taariikhda waxa weeye Puntland lagu soo asaasay. Axdi qarameedkii Puntland lagu asaasay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 3 sano ku meel gaara. 1998-dii buu kasoo bilowday, 2001-dii baan ugu dambeysay. Wixii ka dambeysay waxay dadku inay isu yimaadaan, maamul ay dhistaaneen, ama mandate forever ha noqdo ama mid waxa weeye short oo time leh ha noqdo. Dadkina isuma isa soo noqon, maamul lama dhisan. 2001-dii axdi qarameedkii 1998-dii Harti iyo Daaradoo Leelkasa isugu yimaadeen waa dhammaaday, wuu dheydkiisi wuu dhacay 2001-dii. That's means Puntland wax la dhaho oo jiritaana ma leh. Qof walba oo Hartiya iyo kii Daarooda wax ka dhistay maanta waxa weeye Puntland waa jirtaa ile halkaa hadduu beeniyo, dee waxa weeye waa dadkii wixii ay wada galeen weeye. Qof beenin kara ma jiro.
Siyaasiga weynaha qafiir baa inala saaranay, qafiir baa inala saaranay, Puntlander weyn baa inala saaranay, waanu siinaynaa isagana.
Qof beenin kara ma jiro. Sidaa darteed Puntland jiritaankuma laha. Axdi ku meel gaara bay ahayd. 1998 buu ka soo bilowday, 3 sano ku meel gaara buu ahaa oo mandate leh. 2001-dii baa ugu dambeysay. Dadka isuma iman, maamul ma dhisan. Temporary waxa way administration wax lagu dhisana date bay leedahay. Datekiisina 2001-dii baa ugu dambeysay, datekiisina waa dhacay. Sidaa darteed wax la dhaho Puntland oo jiritaan leh maaha, ma jirto.
Waaya, bal boqor waa yahay Beeldaaje ma soo dhigtay?
Waxaa laba su'aalood oo kaleeto baa waxa weeye baa Puntland jiritaan ku lahayn. Puntland waxaysan jiritaan ku lahayn oo kaleeto waaqac dhaba oo cad weeye. Puntland Sool iyo Sanaag ka mid bay ahayd.
Dadkii axdi qarameedkii waxa weye wax ka dhistay. Maanta waa maamul la dhaho Waqooyi Bari oo caleemasaarkiisii waxa weeye maanta la dhigayo. Horena aqalka sare iyo aqalka hoose, labada baarlamaan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowlad iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka kulliba ay aqoosteen. Maamul legitimate oo sharciya oo waxa weeye IGAD oo waxa weeye regionka laga yaqaano, laga aqoonsan yahay, Africa Union laga aqoonsan yahay, United Nationka laga aqoonsan yahay, Jaamacatul Carab laga aqoonsan yahay, dowladda federaalka aqoonsantay. Waxba adiga kaa baryi mayso, nin diidan iyo ninbaan diidanay. Xataa waxa weeye ninka xuduudaheeda ku dhex jira waa nin qalad ku jira. Maalinta sharci dawliga laysula yimaado isagaa iskale. Sida waxa weeye dowladda federaalka xuduudaheeda Lowyacadda Turaasi Carboni, wax kasta oo qaladoo ka dhex jira maalinta sharciyad dowladnimo ay timaado ay dowladda federaalka u leedahay. Sidaa hadduu sharci ku yahay oo dadkii sida ay ku kala tageen, heshiiskii bulsho ee 1998 waa burburay. Mid qabiiliyuu u burburay, mid waxa weeye gobol buu u burburay, mid degmuu u burburay, wax walba waa u burburay. Sidaa darteed Puntland marka wax jiritaana ma leh haddii waxa weye axdi qarameedkii meesha uu ka baxay iyo bulshada wada dhisatay ay meesha ku kala tageen. Puntland jiritaan ma laha. Marra waxa weeye saddexaad Puntland jiritaan ma laha. Dowladda maamul kasta oo jira dowladda federaalka aqoonsata. Dowladda federaalka maamulka Puntland ma aqoonsana. Waa sababeynaya: 1998-dii Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa Puntland. Maantana waxa weeye madaxdii Puntland dowladda federaalka oo dhan waxa weeye caleemasaar maamul la dhaho Waqooyi Bari waxay u joogtaa Laas Caanood. Das means gobolladii lagu dhisay ma aqoonsani weeye. Jiritaankaaga wuxuu hadduu dowladda federaalka haddii aysan aqoonsanayn gobolladii lagu dhisay, degmooyinka lagu dhisay, qabaa'ilka lagu dhisay, dee kuma taqaano weeye. Sidaa darteed Puntland mar saddexaad jiritaan ma laha, mar afraad jiritaan ma laha. Maamul kasta oo loo kalo adduun ka jira sharciga dastuurka dowladda federaalka ee dalka jira countryga baa waxa weeye buu maamulku yahay. Qodobka 45aad wuxuu qoraya laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli isaga yahay. Maanta wax raalli isaga ah ma jiro. Sool iyo Sanaag dadkii waxa weeye maamulka waxay 1998-dii wax ka dhistay oo social contract ku galay, maanta waa maamul goboleed. Odayaashii dhaqanka gobolka Bari waxay dhaheen wax la dhaho Puntland ma jiro, New Puntland baa asaasaynaa. Odayaashii gobolka Nugaal waxay dhaheen waxa weeye New Puntland ha la isugu yimaado. New Puntland means wax cusub bayn dhisanaynaa, iyadoo haddana taariikhda waxa weye la kala saarayo oo magaca waxa weeye Puntland uu yahay magac waxa weeye gobolka Bari uu leeyahay, gaar ahaan buurihiisa Calmiskeed, oo waxa weeye magac jiritaan horeeto leh waxa weeye 800 oo sano. Haddii la doono waxa weeye loo turjuman karo gobolka Bari baa maamul loo dhisaya. Waayo de magaca waxa weeye Puntland waxaa iskale gobolka Bari, Nugaal lama wadaago. Wixii lagu dhistay oo magaca waxa weye laga soo qaatana gobolka Bari buu ahaa. Haddii waxa weeye dadkii ay ku kala tageen iyo gobolladii, magaca waxa u haraya gobolka Bari. Waxa la dhisayana waa Puntland, waa New Puntland. New Puntland magaca waxa iskale gobolka Bari. Kulli irju casu lahaa waxa maamul loo dhisayna waa gobolka Bari. Dadkii waxa weye wada dhistay dastuuriyan oo waxa weye laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dadku waxa weye maamul goboleed noqon, dadku raalli isaga yahay. Qodobka 45aad dadku raalli isagama aha, ama Nugaal ha joogeen ama Bari ha joogeen, Sool iyo Sanaagna waa maamul goboleed. Sidaa darteed waxa uu dastuurka dowladda federaalkana jiritaan waxa weye Puntland ay ku leedahay ma jirto dhinac kastoo loo dayo. Waa maxay dadkan waalan oo Puntland wax la dhoo ka sheekeynaya? Marka aad iyo aad baa idin salaamaya, halka hore uga socdo.
Waaye Kafiiro, ma joogtaa Sultan? Waar ma joogtaa?
Adeer, waa joogaa.
Kafiiro? Bal waaya isdul taag. Beeldaajaha waad maqlaysa hadalkiisi. Maxaad ka rumaynaysaa, maxaad ku beeninaysaa? Bal sidaa.
Beeldaajuhu qofku waa inuu ka hadlayaa dee wax marka hore haddii ay feker tahay wax caqliga geli kara oo macnaa dee la qaadan karo waa inuu ka hadlayaa. Tan kalena waa inuu qiro waxa la yahay, waxa maanta la yahay, wixii shalay la ahaa, meesha loo socdo, waxa ay noqon doonto. Saddexdaa qodob waa inuu qiraa. Laakiinse macnaha dee anaa wax ah, anaa wax ah, anaa wax ah, macnaha dee lagama doodi karo. Marka waxaan leeyahay dee wixii aad tahay ku soco, ku soco, bal meeshaa ku tagtaan u eegeynaa. Laakiinse dalku dhaqan buu leeyahay. Dhaqan baa xukuma, waa dowlad dhisan wey. Oo kulley annagu hadda badaqadaa markii hore hadalka ku bilowday oo suldaanka iyo arrimaha, waa dowlad dhisan, dastuur bay leedahay. Dowladaha iyo maamulada iyo waxaa ka horreeyey dhaqan.
Dhismaha ma aha mid aniga iga yimi buu ahaay, mid laygu khasbaday ama dee aan raaciyo ku noqday ma aha. Marka waxyaalo badan in laysla fahmo oo layskula noqdo, harti markaynu nahay dee harti wuxuu leeyahay guddoon buu leeyahay oo macnaha dhaqan, taluu leeyahay, tabar buu leeyahay, wixii baa laysku darsaday. Anigu wixii 17kii Laysku darsaday.
Laakiin dee Qafiirow kaalama hadlin dhaqan taladii iyo harti kaalama hadlin. Administration baa kaala hadlay oo weliba dastuur baa kugu saleeyey oo waxa weeye waxa kugu saleeyey social contract.
Waad ka hadlaysaa oo dhaqanka Haddaan balasay
Ee maaha Qafiirow, maaha Qafiirow, dadkaan dhegaysan jir ina adeer afkay wuu dilaacan yahay, waana hadli karaa, looma hadlaayo.
Iguma shaqeeyo.
Qodobadaada sababay oo xasuus yeelo mimiri waxaan ka hadlay, waxa ka hadasha kamalama hadlin. Dhaqan waxa weeye harti oo laysku haysto ma jiro meesha.
Iguma shaqeynayo qodobkaa loodaa, anigu dhaqan baan ahay.
Dhaqan harti oo laysku haysto oo la arafaynaya midna toonna ma jiro. Dhaqan walba oo harti waa la ixtiraamsan yahay, waana la
Waqooyi bari
Bal Halka aan ka qaato haddaba, Qafiirku waa soo wuxuu yidhi dhaqan buu ku saleeyey.
ayidsan yahay.
No, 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 no.
U daayo, u daayo.
No, adeer, wax raba ka hadal.
Qafiir u daayo. Ha ku soo Qafiir.
Waxaanan anigu saxiixin oo nabadoo saxiixin, Isaaqna kuma raaco oo iguma taliyo, Dhulbahantena ku raaci maayo, Majeerteenna kulama joogo. Anaa wax yeeriya, wax la iima yeeriyo. Marka adeerow idaadkii naga yeesha oo nimankiina waqooyi bari sheeganayo wax badan baanu adinkaga xishoonnaa, wax badan baanu adinkaga xishoonnaa.
98 Puntland waxa weeye isinkaaga guud waxa weeye waxba goobjoog kama ahayn mana dhisane. Maxaad Puntland ku joogtaa marka?
Qafiir.
Sultaan Saalax, Sultaan Saalax iga horreysay amar iga
War maadaa tuuray Sultaan Saalax?
Waraadhe. Deme odayga soo celiyo horta hadalkiisa ha dhamaysto.
Ma suldaano, ma suldaan siida suldaan, laakiin tuur Qafiir.
Odayga waa la soo wacay. Odayga waa la soo wacay, meel la soo wacay, dusha laga soo wacay.
Mayna siida, mayna tuurto mayna.
War waa la soo wacay, waa la soo wacay odayga.
Wallahi waa iska banaaxay, macno badan kuma jirayo, hore noo wada.
Ah, may odayga waa la soo wacay. Odayga waxaan dusha laga soo wacay. Inta badan mobilka wuxuu goristu gashta kada gashtaa waa may. Niyow hal qodob baa idin sheegayaa. Niyow bismillah, horta boqorka siyaasadda waa ku salaamaya Beeldaaje. Niyow horta waa runtiis. Cabdisalaan, Suldaan Cabdisalaan, Cabdisalaan, Cabdisalaan oo ahaa xilligaa suldaanka guud ee Warsangeli, ma uu qaybgelin shirka, kama uu qaybgelin. Anigu buug dhan wax ajadho dhan uu sababuhu ku diiday, waxyaaluhu ku diiday, ajadho dhan baan hayaa. Mana rabaa halka inaan ka faahfaahiyo, laakiin kama uu qaybgelin shirka. Kama uu qaybgelin shirka Puntland lagu dhisayey, kama uu qaybgelin. Waxaan isinkii dhaqanka aan ku qaybgelin, aanu saxiixin dee in ninka la yidhaahdo ninka hadda uu sheegayey oo muxuu ahaa garaadkii heer Saalax, muxuu ahaa ina Cali Ciid, wiilkiisa maanta ugu horeeyo diidan Puntland, waa adiga arkaya, wiilkiisa guud baa diidan. Jimcahan jimciisa lagu soo dhaweynayaa bahalkii, waxaa lagu soo dhaweynayaa waqooyi bar lagu soo dhaweynaya. Wallahi bilaa wiilkiisii guud baa lagu soo dhaweynaya oo hadda diidan Puntland ka soo horjeeda. In adeer marka waxa weeyaan marka lagu leeyahay dastuur baa la qoray, hadda oday Qafiir waa oday adeerkay ah. Sababta wiilka Maxamuud Saleebaan dastuurka waxa ku qoray wiilka Maxamuud Saleebaan kasta xilkaa ku noqdo, ummadda kalena ha ahaato banji balka ahaato. Eeg, waa inant waxaan khiyaali tahay mid baa ku sheegay, waa ninka hadda boqorku sheegay waa burburay, waa dastuur burburay. Haddaba anaga hadda dadka elidka siyaasadda ee siyaasiyiinta reer Sanaag waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa Jamaal Maxamed Xasan, waa Axmed Cali Yakhle, waa siyaasiyiinta rogcadaayadii oo dhan. Maxaa sababay inay waqooyi bari ka mid noqdaan? Eeg, caqliga isweydii, maxaa sababay siyaasiyiinta wax ku tarkaya inay waqooyi bari wax ka noqdaan? Maxaa sababay?
Askartii Puntland baa maanta waqooyi bari ka mid noqotay, Jimcaale.
Maya, waxaad Caasho Geelle iyo ku dartay iyo gabadhii kale oo
Casho Gelle haade inta Caasho maxaa Cabdale Araweero.
Iyo gees.
Gabadhii kale gabadha Sanaadarada aqalka sarena magaceedu muxuu ahaa?
Araweero. Haade ku waa ku dar.
Zainab Tibiir.
Adigu de yaan kuusoo kala qaadin, yaan kuusoo kala Araweelo maqaalkay qortay maalintii waqooyi bari la asaasayay waa yaala hadda Facebook waa yaala maqaalkii Araweelo, maqaalkay qortay waa yaala. Waxay ku leedahay day haddaan hadda in yar maqaal ka socdo wallahi.
Jaamac, Faadimo Jaamac, Faadimo Jaamac.
Faadimo Jaamac, ha, Faadimo Jaamac waa kuusoo dirayaa magaciisow ninka kabtan Ruush qabti WhatsAppkaan kugu dirayaa baad eeg. Waxay tiri, waxay ku leedahay, waxay tiri waxaan ka shaqaynayay gobolka Sanaag baan ka shaqaynayay, ano oo ka shaqaynaya halkaa baahiyo badan ay ka jiraan. Aroor aroorada kamid ah waxaan kasoo degay tiri airport Garowe baan kasoo degay. Sida caadadu ahayd markaan Garowe kasoo degay bay tiri ma nasan jirna, toos baan baran uga geli jiray oo ka shaqayn jiray. Subax maalin ka mida bay tiri baa la ii yeedhay, waa ka maqaalkii wuu yaallaa, waa la ii yeedhay bay tiri. Markii la ii yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland baa ii yeedhay, Waxaa ilay horgeeyey xilligaa madaxweyne ka ahaa Faroole. Wuxuu yidhi, "Maxaad gobollada Sanaag uga shaqaysaa? Waxaana soo qaadaa waa bahalkii." Waxay tihi, waxaan waa hay'ad weeyaan. Inta ugu badana dadka deegaanku way baahan yihiin oo way baakisan yihiin. Hadday barkada tahay, barkadihii af ma laha, wax badan ma laha. Wuxuu yidhi gobollada buu yidhi, Nugaal qayb ka mid a oo gobolka waxay sheegtay Ayl. Gobolka bay sheegtay oo kale, saddex gobol saddex degmay sheegtay. Waa inaad degdeg ku geysaa mashruuca didinka halkaas ka noqonaysaa. Dantu waxay igu khasbatay, bay tiri, anoo Buraan u socda oo Buraan baahi badan iga sugayso inaan Ayl dib ugu noqdo, bay tiri, iyo tuulo kale oo leedahay, bay tiri, magacay ku sheegaysay.